Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararka lidahayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Faahfaahino ka soo baxaya qarax ka dhacay degmada Dayniile iyo ciidamada amniga oo gacanta ku dhigay raggii waday gaariga qarxay.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeymo ka dhacay gobolada Mudug iyo Shabeellada Hoose lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Al-Shabaab oo dad shacab ah ku dilay deegaan hoos taga degmada Ruunirgood, gubayna guryo ay degganaayeen dad shacab ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun dila ku riday askari ka tirsanaa ciidanka dowladda oo dil bareera u geystay askari kale.
Dowladda Soomaaliya ma ku guuleysan kartaa dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab iyada oo qayb ka ahayn ATMIS iyo dowladaha taageera Soomaaliya? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duur.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in loo dulqaadan doonin dhismayaasha sida qaldan looga dhiso magaalada Muqdisho oo marka ay dubaan waxyeela ay kasoo gaarto dadka rayidka ah.
Qaar ka mida shacabka ku dhaqan degmada Shibis oo sheegay in la burburiyey guryihii ay degganaayeen.
Hogaamiyaha afgembiga ku qabsaday talada dalka Gabon oo sheegay in hadda kadib ay ka fiirsanayaan doorasho waddankaasi ka dhacda.
Iyo Hindiya oo dayax gacmeed u diraya qoraxda.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Sabdiya, taariikhduna waa 2da bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur uu soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Luul Maxamuud Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay ee faahfaahin ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax ka dhacay maanta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoona hay-adaha ammaanku ay sheegeen in gacanta lagu dhigay raggii watay gaariga qarxay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Siciid Axmed.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax barqanimadii maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir. Qaraxa ayaa ka dhashay gaari siday qudaar oo ka yimid dhanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu ka dhacay halka loo yaqaano Warlaliska oo ka tirsan degmada Dayniile, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga caasimadda. Wararka ayaa sheegaya in gaariga marka hore ay ka shakiyeen ciidamada ammaanka, islamarkaana uu qarxay xilli lagu howlanaa in baaris lagu sameeyo. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga waxa ay sheegeen in sidoo kale gacanta lagu dhigay laba nin oo la socday baabuurka qarxay, kuwaas oo isku dayaya inay si dhuumaalaysi ay goobta uga baxsadaan intii ay baaristu socotay. Sidoo kale qaraxu waxa uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa degmada Dayniile, iyadoo in muddo uu hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodisho ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu u dhacay qaraxaasi.
2dii Sebteembar 2023, dhagar ee khawaarijtu la damacsanayd ummadda Soomaaliyeed oo la fashiliyey ama dadkii laga badbaadiyey. Saaka abbaara 10-kii iyo 35 daqiiqo ayaa khawaarijtu gaari nooca raaxada ah ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa si ay dadka shacabka ah ee waxba ka galabsan ugu dhibaateeyaan. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Dayniile oo roondo ku jiro oo ay la jiraan maamulka degmada Dayniile ayaa ka hortegay gaarigii oo shaki laga muujiyey sida uu meesha kusoo maray iyo meesha uu marayay xaafada dhexdooda ah, uu rabo inuu kasoo baramuudayo ama si dhuumaalaysi ah magaalada kusoo galo. Ayay ciidankii iyo maamulka oo isla jiraa gacanta ku dhigeen. Waxaa la geeyey barta hubinta gaadiidka, iyadoo eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii gaariga la socday la su'aalo weydiinayo ayaa gaarigana shaki laga muujiyey, islamarkaana laga fogeynayo gaarigii dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa iyo ciidamadii goobta ka agdhowaaba ayaa gaarigii qarxay. Halkaas ayaa gaarigii ku qarxay. Wax khasaare ah oo haba yaraatee ka soo gaaray dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa iyo ciidankii dhagartaa fashiliyey ma jiraan wax khasaare oo haba yaraatee ka soo gaaray. Laakiin gaarigii oo qarxay ayaa labadii eedeysanay oo gaariga ay la socotay ama waday, dhagarqabayaashii gaarigaa waday, gacanta lagu dhigay. Iyaguna hadda waxay ku jiraan gacmaha hay'adaha ammaanka. Waxaa socota baaris faahfaahsan oo la xiriirta gaarigaas halka sida uu kusoo gaaray iyo faahfaahintii gaariga la xiriirtay dhacdadaas oo dhan. Dhanka kale, eedeysanayaasha oo bad qaba oo aan wax dhibaato ah qabin ayaa hay'adaha ammaanku gacanta ku hayaan.
Waxaa socota baaristooda, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa ayaguna maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doonaa si cadaaladda loo waafajiyo.
Ciidamada amniga ayaa muddooyinkan kordhiyay baaritaanada la xiriira gaadiidka soo gala caasimadda, taas ayaana fududeysay maanta in qaraxaasi laga hortago, iyada oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir labaduba ay sheegeen in la kordhinayo amniga caasimadda si looga hortago weerarada iyo qaraxyada Shabaabku ay doonayaan inay ka geystaan caasimadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo ka dhacay gobolka Mudug lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Dumaye oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, ayaa waxa ay sheegayaan in saaki ay halkaasi ka dhacday duqeyn aad u xoogan oo lala bartilmaameysay saldhigyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in saldhiggii ugu weynaa oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi ay duqeynta ka dhacday, islamarkaana lala bartilmaameysay Al-Shabaab aad u tiro badan oo halkaasi ku sugnaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraalka uu kaga hadlayo duqeynta ka dhacday deegaanka Dumaye ayaa waxa uu sheegay in saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen lala bartilmaameysay duqeyn aad u xoogan, isagoona sidoo kale sheegay inuu jiro khasaare weyn oo soo gaaray Al-Shabaab. Deegaanka Dumay waxa uu ka mid yahay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug, islamarkaana ay sida weyn u joogaan. Hase yeeshee duqeyn xoogan ayaa ka dhacday sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ilwareedyo ayaa sheegaya in saldhiggaasi uu ahaa mid ka mid ah saldhigyada Al-Shabaab ugu weynaa oo ay gobolka Mudug ku lahaayeen. Degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa waxaa dhowaan qabtay ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Hase yeeshee deegaanada ku hoos yimaada degmadaasi waxaa qaarkood ku sugan Al-Shabaab. Duqeyntan ka dhacday deegaanka Dumaye ee gobolka Mudug ka tirsan ayaa waxa ilaa iyo haatan war ka soo saarin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in deegaankaasi ay ka taagan tahay cabsi aad u xoogan, maadaama haatan gobolka Mudug iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug uu ka socdo dhaqdhaqaaq xoogan oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada maamulkaasi ay kaga sugan yihiin. Dagaal xoogan ayaa lagu qaaday Al-Shabaab oo looga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Hase yeeshee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, isagoona sheegay in bilooyin lagu soo afjari doono kooxda Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya deegaanka Towfiiq la yiraahdo oo ka tirsan degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duqeymo culus lala bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo hogaamiyaashooda, kuwaas oo la sheegay in ay deegaankaasi ay isku urursanayeen, waxaana howlgalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ma jirta ilaa hadda cid xaqiijin karta inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi. Hase haatee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku dishay duqeyntaasi in ka badan 20 xubnood oo Al-Shabaab ah, kuwan oo ku sugnaa deegaankaasi. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamka ayaa lagu yidhi warkan oo ahaa bartilmaameedka xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lala beegsaday guri ay ku deganaayeen ama ay ka joogeen deegaanka Kuntuwaarey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo hogaamiyaashooda. Duqeyntan ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen deegaanka Towfiiq ee Kuntuwaarey ka tirsan ayaa waxuu yimid kadib markii saacad un ay kasoo wareegtay dagaal kooxdan ay ku qaadeen degmada Qoryooley ee isla gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo saacado badan ay ka dagaalamayeen kulana dagaalamayeen ciidanka dowladda Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa dad shacaba ku dilay deegaan hoos taga degmada Ruunirgood, gubayna guryo ay deganaayeen shacab. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Cadaan Lixe oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaro ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay miino ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab fariisin ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen deegaankaasi Cadaan Lixe, kaasoo ay la beegsadeen ciidamada deegaanka oo halkaasi fariisinka ku lahaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab in weerar ay ku qaadeen saldhiggaasi, waxaana la sheegay in dhimashay dhaawac uu ka dhashay weerarkaasi ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaankaasi Cadaan Lixe oo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka.
Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in guddoomiyaha degmada Ruunirgood gaari uu lahaa xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab halkaasi ay dab qabadsiiyeen. Guddoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye, ayaa iga warbixiyey weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Cadaanlixi.
Miina ay si dhagara meesha ku geliyeen iyo si dhuumaala ayaa waxaa waxyeelo kasoo gaartay wiilal ciidamada deegaanka kamid oo ciidamada dibxoreynta deegaanka kamid ahay. Laba wiiloo ahaa miinada ku qaraxday, laba kalena waa ku dhaawacmeen. Ma fadhiisin ciidanku ay lahaayeen ayay si dhagara ay ku aaseen. Marka waa miinadaas waxaa meesha ka dhacay, wax weerar aho iyo wax hadda awoodaho ooy meesha ku leeyihiin ma jirto. Ma waa jirtaa, gaarigaas ay gubeen gaarikayga ah oo meesha ku xumaaday u ahay oo meesha nooga xumaaday. Marka baabuurkaani socday u ahaa baabuur la gubo aniga iguma horeeyo oo kaana saa ku bedeshay oo laygu siiyey, laygu kaalmeeyey, nin qaraabada u kaalmeeyaa layga gubay, oo wararka Runirgood layga gubay, kana hadda halka horeeyaa layga gubay. Marka waa kii saddexaad oo layga gubo, baabuur layga gubo aniga iguma horeeyo. Macnana maahan baabuur la gubay, waxa macnaha lahu waa wiilasha qaaliga ah oo geesiyaasha ah oo runtii meesha ay sida gaadmada ay miinada ugu dhigeen. Marka waxaan lahaa iyagana sabar iyo iimaan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa dhaawacmana Allah caafiyo. Marka Bashiirow, baabuurkaas waa jira, waa baabuur la gubay iguma hore, waa midkii saddexaad marka.
Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa maanta xukun dila waxa ay ku xukuntay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku eedeysan yahay inuu dil bareera u geystay askari kale. Waryaheena Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku xukuntay dable booliis Ibraahim Cabdinuur oo lagu soo eedeeyey dil kas ah oo u geystay marxuum Abuukar Xasan Cusmaan Xaayow iyo dhaawac oo u geystay dhibane Xaajiye Siidii Sheikh. Dhacdadaasi oo ka dhacday magaalada Baraawe 22-kii bishii Diseembar. Dilkan ayaa sababay muran soo kala dhex galay marxuumka iyo Ibraahim, kaas oo salka ku hayay lacaga dayn ah oo Ibraahim lagu lahaa, sidaasina uu laba xabadood ugu dhuftay. Inta uusan baxsanna uu rasaas ku furay, taas oo keentay dhaawaca dhibane Xaajiye Sheekh. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana loo ogolaaday 12-kii bishii Agosto. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay dable booliis Ibraahim Cabdinuur dil toogasho ah, sida uu warbaahinta la wadaagay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda ciidamada ayaa waday xukunno iskugu jira dilal toogasho ah iyo xabsi.
Dowladda Soomaaliya ma ku guuleysan kartaa dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyadoo ay qayb ka ahayn ciidamada ATMIS iyo dowladaha taageera? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Axmed Dirir Nuur.
Dowladda Soomaaliya sanadkii u dambeeyey waxa ay xoojisay ciidadeeda ciidan. Tubyo hor leh oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa ku biiray ciidamada dowladda. Ku dhowaad 15,000 oo askari ayaa lagu qiyaasaa ciidamada sanadkan kusoo biiray kuwa xoogga dalka. Tababaro kala duwan ayay kusoo qaateen dowlado badan oo dunida daafaheeda ka tirsan. Ujeedka dowladda mustaqbalka dhow ayaa ah isku filnaanshaha xagga amniga ah dhanka cirka, dhulka iyo badda, sida uu horey u sheegay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Gulufka dagaal ee garba siman ah oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sii qaraaraanaya, waxayna u muuqataa in Al-Shabaab deegaano ay ku raageen muddo ka badan 15 sano in iminka ay kasii ruuqaansanayaan. Haddaba sidee ayaa dagaalka Al-Shabaab guul looga gaari karaa iyadoo saaxiibada beesha caalamka ee dowladda ka taageero dhanka dagaalka Al-Shabaab ay maqan yihiin? Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa qabaa in dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu ay ku filan yihiin Al-Shabaab la dagaalankooda, waase haddii culimada, ganacsatada iyo qaybaha bulshada kala duwan ay u midoobaan oo ay aaminaan inay ku filan yihiin dagaalka Al-Shabaab.
Hadday ahaan lahayd jaamacado, hadday ahaan lahayd iskuullo, hadday ahaan lahayd wax alla wixii howlo ahoo jiray, in inta la soo xiro oo aan soo xirano dhammaanteen anagoo wada jirna aan u wada jeesano dagaalka oo maaragtay aan usoo wada jeesano. Aniga aad iyo aadaan arrintaas ayadaa usoo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in dagaalka qaabkiisa halka xoogga dowladdu ay ka saaraysa ama guud ahaan ciidamadu ay ka saarayaan in magaalooyinka la qabsado, in dagaalka qorshihiisa wax laga bedelo, loo bedelo in nimanka lagula diriro bannaanka iyo baadiyaha in lagula diriro oo aan waxba magaalooyinka xoogga la saarin. Maxaa yeelay magaalooyinka nimanku markii la qabtaba waa aragnayoo qaraxyo iyo dhibaatooyin iyo mashaakil tiro badan iyo beegsi maaragtay ciidankii ay beegsanayaan iyo bulshadii ay beegsanayaan ayaa ka dhacaysa. Qodobka ugu dambeyn soo jeedin lahaa waxay tahay in abaabulka bulsho iyo deegaanka oo aad moodo muddooyinkani sidii hore oo maaragtay dhowr bilood ka hor in abaabulkoodu inuu ahaa inuu xoogaa ka yara daciifay, in dib loogu laabto in ciidamadii deegaanka iyo bulshadii deegaanka iyo dhulka la xoreynaya ahaa in aad iyo aad abaabulkoodii kor loogu qaado si ciidamadu ay ugu noqdaan hiil iyo garab si ay ugu noqdaan.
Waa in ganacsatada hantida leh si qasaba lagu geliyaa dagaalka Al-Shabaab, maadaama aysan jirin gacan shisheeye oo la horsan karo. Taasi waxay noqon doontaa awood xoog leh oo kaabaysa dhaqaalaha ciidamada dowladda. Sidaasi waxaa qaba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Cali Gaas.
Ganacsatada haddii waddankan uu nabad noqdo oo Shabaab laga xoroobo oo dalku nabad noqdo, cidda u horeysa oo ka faa'iidaysanaysa oo dividendka ugu weyn helaysaan ayaga wey. In ganacsatada la khasbo, yani hadday codsi yeelayaana laga codsado, haddii kalena la khasbo inay dhaqaalo ku biiriyaan dalka. Sababta waxaa weeye, kole dowladda federaalka waxay dibadda ka hesha mooye, canshuurtay qaadaay waxa weeye waxa yarkaa ka soo gala airboortka iyo dekedda. Sida madaxweynuhu sheegayna kuma filama la dagaalanka Al-Shabaab intaasi.
Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee dalka, waxa uu qabaa in xagga layska dhigo kala aragti duwanaanshaha siyaasadda iyo in dhibco siyaasadeed la isku dayo in laga kororsado dagaalka ka jira dalka gudihiisa, taasoo beddelkeed ku sheegay isku duubnaan iyo midnimo in lagu wajaho Al-Shabaab, maadaama uu yidhi in dowladdu ay furanayso waddo hor leh oo ah inay ka maarmi karto saaxiibada caalamka iyo Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo la filayo dalka inay ka howleelaan goor aan dheerayn.
Hijratul uulaa ayay soo gaadhay dacwadda iyo risaaladii nebigu. Marka fikir khaldan oo dhiigii cab ah oo cabiidin aragti khaldan lagu cabiidinayo, muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyne, isku dayaya inay dadkeenna ku sandulleeyaan inaynu diiday nidhaan nidhina waa waajib saaran qof kasta oo Soomaaliyeed, waayo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan dadka madashan ku jira nimankaa dil baynu ugu wada xukumannahay, innagana dil bay inoogu xukuman yihiin. Waxaa la gudboon siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo shacabkaba, waa markii la odhan lahaa dhinacna la iska dhigi lahaa waxa innaga dhexdeenna aynu ku kala duwannaho afkaarta siyaasiga ah ama faraqa siyaasadeed ee aynu leenahay aan meel iskaga riixi lahayn, gacmahana isqabsan lahayn. Maanta waddo keliya ayaa inoo furan, hal waddo oo aan ka soo noqod lahayn oo aan dib in loogu noqdon lahayn ayaa inoo furan. Waa halkii uu Cabdilaahi Qarshe lahaa halgankii lixdameeyadii iyo kontomeeyadii iyo ka horba, dhalintii waddankiyo dhulkaanu nahoo inaannu dhimanniyo inaannu dhalanno maantaan waxba nooga dhaxayn. Ma ahan markii dhibco siyaasadeed laga dhex raadin lahaa halganka Al-Shabaab iyo argagixisada.
Al-Shabaab waxay wajahayaan gulufkii dagaal ee ugu xooggana in ka badan 15 sano ayay deegaano badan oo ka mid a dalka si caadi ah u maamulayeen, iyagoo dadka deegaankaasi fikradahooda ka dhaadhiciyey ilaa jeer dadka deegaanku ay fikirka Al-Shabaab ay rumaysteen. Si kastaba, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka waxay filayaan in jiidda hore ee dagaal ee gobolada dhexe ee dalka mar kale ay guul ka keenaan kadib dagaalkii Coos Weyne ee gobolka Galgaduud oo khasaare xoog leh kala gaaray labadii dhinac ee halkaasi ku dirirtay.
Axmed Dariir waa mahadsan yahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin hadda kadib dhismayaashii sida qaldan loo dhisay ee magaalada ku yaala marka ay dumaanna waxyeella ay kasoo gaarto dadka shacabka ah. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Isagoo ku sugnaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu ka hadlay dhismayaasha guryaha iyo wadooyinka ay dhisanayaan dadka aan aqoonta u lahayn, taasoo guryaha dhaadheer ee waxyeelo geystaan markay soo dumaan. Duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in cid kasta oo guri amba waddo dhisata in maamulka gobolka Banaadir uu la xisaabtami doono.
Injineerada dowladda hoose ayaa kontaroolayo. Waad aragteen waxaan laga waraynin oo aan la kontaroolaynin oo aan la iskula xisaabtamaynin, biri waxay naqayaan waa aragteen. Waddadii guriga shaqaalaha arka, waddooyin kaloo fara badan arka, guryahan dhaadheer oo la dhisana iska dumaaya arka.
Waxaasoo idil wax loo dulqaadan kara maahan. Annaga waxaan rabnaa badbaadada dadka iyo wixii la qabtaa mas-uulkanna inaan ilaalinaan nagala rabaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, wixii la dhisaayo waxaan rabnaa injineerada dowladda hoose inay dul taagnaadaan si loo helo birita cid lagula xisaabtamo. Haddii kale cid kasta waxay noqonaysaa looma ooyaan. Marka dee maalin walba in dadkayna ku dhintaan guryo hoostood iyo laami inta la dhisa haddana biyo iska qaadaan maalin walba ma joogi karno. Marka waa biyo mareenka in laga fikiraa, waddada in laga fikiraa, sitimitarada laamiga uu noqonaya in laga fikiraa, jayga la dhigaa in laga fikiraa, kulli waa laysku kontaroolayaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu kusoo beegmayaa markii maalmo ka hor daar dheer oo kusoo duntay xaafad ka tirsan degmada Howlwadaag ay khasaare dhimasho iyo dhaawac ay u geysatay dad shacab ah oo halkaasi degnaa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Shibis ayaa sheegay in la burburiyey guryihii ay ka deganaayeen degmadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dhulboob aad u xoogan, iyaga oo sheegay in saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ay boobayaan dhulkooda. Sidoo kale shacabkan ayaa sheegay in dhammaan guryahooda la burburiyey oo la mariyey cagacagaf, taasi oo ay sheegeen inay kasoo gaartay dhibaato aad u xoogan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxay ka warbixiyeen dhibaatada kasoo gaartay burburinta lagu sameeyey guryahooda, iyagoona baaq u diray madaxda dowladda, waxayna ugu baaqeen inay arrintooda soo farageliyaan oo ay kasoo gaaraan awoodda loo sheeganayo.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaato nagu dhacday bishii toddobaad 15-teedii salaaddii aroortii, annagoo guryaheenna joogna aa nin sarkaal dowladeeda wuxuu nagu soo weeraray ciidamo. Markuu nagu soo weeraray wuxuu yidhi guryaha isaga baxa. Guryihii ilmahaa laga baxshay, alaabtii lagama bixin, waxba lagama bixin, cagafoo watay. Cagaftiibuu ku jajabshay alaabtii iyo guryihii iyo wixii hantii helan lahayn waxay ku jajabeen meeshii. Waxaa laysku daray jiingadihii iyo dhagaxii iyo alaabtanagii, kulli wixii waa laysku daray. Meeshaan isgoolka Muqdisho sokadiisa ah oo ka soo horjeedka John Carle ah oo jidka bari ka jirta xaafaddii ku tiil waaye, waa tan bannaanoo hadda dhagaxu daadsan yahay. War hanala ka soo gaaro.
Qof islaama loola dhaqmin ay noola dhaqantay. Gurigeenna wixii yiilay kama baxsan, waa xanuunsanaay, wax aan ka baxsaday ma laha, kiro iskama bixi karo. Wax alle wixii yiilo waa ku budeeyaan. Baxa nalama dhihin, guri raadsada nalama dhihin, sidii naloola dhaqmi si bini'aadanimada ka baxsanaa naloola dhaqmo. Dowladdu waa inay wax ka soo hadasho, waa inay ka jawaabdo, waa inay jawaab ka bixido, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday madaxda sare tahay, hadday madaxda hoose tahaba.
Bare intii ka dambaysay deganaay gobolna horteer deganaayaan ka mid nahay. Waxaa waaye wixii in dawlad u baata ma diidayna, laakiin dadkeenna iyo in la daryeelaan rabnaa, carruurtii iyo maaragtay wixii lagu kordumiyo maaragtay aadaan u dhibsannay, waa nala xun tahay. Wax oo Soomaaliya weligaan sameeyana maaragtay waxaa la dharki jiray meel haddii guri laga baxa ka guur ama ka bax, laakiin aydoo la joogo oo carruurtii iyo haweenkii iyo hablihii iyo ilmihii iyo qof bugtay iyo qof fiican iyo qof carruur ku jirto oo dherigowra canjeerada ur karsamaysa in wixii dhan cagaf la gelsho waa aan annaga dhibsannay. Dowladda marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo intii wax garata oo loo qaateen arrimaha gudaha wasiirka kulli waxaan rabnaa waa mas'uuliyiin madaxda annaga si gaara u dhaliili mayna, laakiin waxaan rabnaa in dibudejin ama daryeel nolol sameeyo.
Waxaan ku facnaha ma ahan ciraa igu taale tanoo kale ma arag. Waxaan ku leeyahay midda nagula sameeyey, anigu isbitaalaan jiray, waxaan jiifay xoogaa isbitaal oo aan ku xanuunsanahay. Gurigiyo waxaan imida la burburiyey, alaabtiyo lagu dheelay, wax noola sameeyey oo waxaan ku leeyahay aba nagu soo baxana ma hayno. Gurigi waa la wada jajabshay. Waxaan ku leeyahay wuxuu hantiyaa noogu jira waa naga waa ku jiraan hantida iiga maqan oo bihi aan ku duugdhaa xataa aanan helin oo ilmihii qora looga baxsho gurigii. Aawa dhibaatadaasaaba igu aaba intaasaaba nooga sii daranba, intaasaa nooga sii foolxun.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Faadumo Xayle Duluc, waxaa la ii yaqaanaa Faadumo Cakaaro. Aniga waxaan ahay saraakiishii sarsaro hore carruurtoodii. Marka xaafadan deganeen ayaa waxaa noogu yimid nin aniga aan ka cabanayo gaar oo Muuse Seemey la yidhaahdo. Waxaa guriga iiga jiray hantidan aan hadda inta ka sheegi doono. Guriga ku dunshay 15-kii bishii toddobaad 2023-dii. Muuse Seemey hanti wuxuu iga burburiyey number one 12 sanduuq oo shinni ay iigu jirto oo 6000 oo xabaa ay iigu jirtay. Shinnida halkii xabo 20 sano ka horaa la ii saaray.
Waxaa la iigu saaray xabaddii $1, waa $6,000, 6,000 oo xaboo shinni ah. Digaaga waxaa ii joogay 250 xaba ah, xabaddii $10, 200 2,500,000 oo doolar. Malab saddex jirigaan ah 810,000, ukun 200 oo xaba oo xabaddii 4,000 ay tahay, $45. Firijiteer $300 oo doolara, warshadda samaysa jalaatada oo $1,000 ah, mishiinka dharka dhaqo $150 ah, masago laba looro aan ugu talagalay inaan siiyo digaaga bisha.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Maalmo ka hor markii dayax gacmeed ay dirtay dowladda Hindiya la sheegay inuu dayaxa ku duldegay, ayaa maanta mar kale xukuumadda Hindiya waxay sheegtay inay dayax gacmeed u dirtay qoraxda markeedii ugu horeysay. Dayax gacmeedkan oo ay dowladda Hindiya magaciisa ku sheegtay Aditya L1 ayaa saaka laga riday magaalo ku taala koonfurta Hindiya, sida warbaahintu ay tibisay. Masaafo dhan 1.5 milyan oo kiiloomitir ayuu dayax gacmeedkan u socon doonaa muddo 4 bilooda, kadibna waxaa la qiimeyn doonaa siduu qoraxda ku tegi karo. Kumanaan qof ayay xukuumadda Delhi sheegtay inay saaka goobjoog u ahaayeen markii dayax gacmeedkan la dirayay. Dhammaan xukuumadda Hindiya waxay sheegtay in dayax gacmeedkii uu ku duldegay dayaxa, kadibna cirbixiyeennada saaran ayaa dayaxa ka raadinaya biyo, sida lagu soo xigtay wakaaladda hawada ee Hindiya.
Warkii duhur dhegeystayaal aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye magaalada Muqdisho maanta waa naga inta.